Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Jowhar ee maamulkaasi Hirshabelle, Mudane Axmed Mayre Makaraan, oo maalmahan waday dadaalo xal loogu raadinayo beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmooyinka Cadale iyo Raagacelle ee gobolkaasi, ayaa ciidamo boolis ah oo isugu jira kuwa heer federaal iyo kuwa maamulkaasi ka amar qaata kala dhex dhigay labadaasi beelood. Ciidamadaasi ayaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan nabad ku wada noolaanshaha bulshada walaalaha ee deegaankaasi horey isugu dagaalamay, iyadoona loogu talagalay inay ka hortagaan in halkaasi wax qalalaasa uu ka dhaco. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ay weheliyaan guddoomiyaasha degmooyinka Raagacelle iyo Cadale ayaa ugu baaqay bulshada labada dhinac in ay la shaqeeyaan ciidamada la keena halkaasi oo ay ku taageeraan nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Dhinacyada ku dagaalamay inta u dhaxaysa degmooyinka Cadale iyo Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isku haysta dhul daaqsimeed deegaankaasi ku yaala, iyada oo dagaalkii dhex maray ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo laalaabtay colaad beeleedyada ka dhacaysa deegaanada hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maamulka Hirshabelle uu ku guuldareystay xalka gaarista iyo soo afjaridda colaadaasi soo laalaabatay, bulshadiina dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.